Waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta meel weliba ha joogtaana, kusoo dhawaada warka subax warbaahinta Hiiraanweyn oo diga imaanaya xarunta idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobada subaxnimadan aad ku maqli doontaan warkayaga ayaa waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga muslimiinta, isagoona ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan maalmaha ciidda laamaha caafimaadka. Xasan Cali Kheyre oo shacabka ugu hambaliyey munaasabadda ciidda kana hadlay caabuqa coronavirus. Deegaanada Somaliland oo maantay looga dabaaldegayo munaasabadda ciidda iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgalaya munaasabadda ciidda. Sidoo kale saaxiibayaal, qodobada dibadda aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya Tanzaniya oo si ka duwan sida wadamada kale ay ula tacaalaan caabuqa coronaviruska ula tacaalaysa.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad maqasheen qodobada warkayaga oo kooban. Qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan waxaa la diyaaraa Maxamed Cusmaan Maxamed.
Mar kale ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 23-ka Mey sanadka 2020-ka. Anigoo Maxamed Cusmaan ayaan idinla socodsiin doono. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey dhalashada Ciidulfidriga dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyadoona loo dabaaldegayo munaasabadda ciidda. Sida warbixinta warkaan uu nagu sii ambaqaaday waryahayaga Mustafa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muslimiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta Ciidulfidriga oo maanta looga dabaaldegayo guud ahaan caalamka iyo deegaanada ay degaan Soomaalida inteeda kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan la tacaalidda caabuqa coronaviruska oo saameyn ba'an ku hayo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyeen laamaha caafimaadka, kuwa amniga inta lagu guda jiray bandowga saarnaa dalka, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay si laba jibaaraan la shaqaynta laamaha caafimaadka si dalkeenna uu uga hortago caabuqa coronaviruska, maadaama lagu guda jiro maalmaha ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa In farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandoogii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli waxaan ku guda jirnaa u dabaaldega ciidda ay weliba madaxda dowladda oo ka hadlaysa una hambalaynaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Bal iminkana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda u diray dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidan ay ku soo aaday xilli dunida oo dhan ay la dadaaldhacayso cudurka coronavirus, si gaar ahaan Soomaaliya uu aada ugu sii faafayo, kaasi oo si xowli ah ra-iisul wasaarehu oo u mudan yahay in la xushmeeyo oo lana tigtoonaado, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoona hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ah. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidani waxay kusoo aadeysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaan, ha la kala foojignaado, qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirta mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku afurayay Isbitaal Martiini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin carruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid ah kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaan. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa, horumar ayaad gaarteen, inta idiin dhimanna waxaan leeyahay dhammaystira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhegaysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato, ha isgarab istaagto si aan uga gudubno cudurkan ummadda aafeeyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iscaawiyaan inta lagu guda jiro maalmaha ciidda, maadaama sanadkan xaalad adag ay ka jirto dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa hambalyada maalmaha ciidda u diray shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale uu soo jeediyey in ay ka qaataan talooyinka caafimaadka si loogaga hortago in uu dalka uu ku faafo cudurkan COVID-19. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu gudbinayaa hambalyada munaasabadda Ciidulfidriga meel kasta oo ay joogaan. Allaha naga aqbalo cibaadadii bisha barakeysneed ee Ramadaan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu intaasi uu kusii daray farxadda ciidda sanadkan xaqiiqadii waxaana ka duwan tahay sanadkii hore, waxa ay ku soo aaday xilli aad ama aad u adag tahay in cudurka COVID-19 awgiis caalamka oo dhan uu dhibaateynayay. Sidaasi daraaddeedna waxaa mar kale idiin soo jeedinayaa in aan qaadano tilmaamaha howlwadeennada caafimaadka oo ah in la xadido kulamada iyo weliba xalfadaha la isugu imaanayo si loogaga hortago faafidda cudurka COVID-19. Waxaa ugu baaqay ugu dambeyntii munaasabadda, waxaana ugu faa'iidaysanaynaa in la xasuusanaado dadka masaakiinta ah, in la taageero, kaalmana loo fidiyo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga ee sanadka hijriyada islaamka 1441-da. Waxaana madaxweynaha munaasabadda Ciidulfidriga awgeed hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan Ilaahay inooga baryay, ayuu yidhi, in uu naga aqbalo soonkii iyo weliba ducadii weliba cibaadadii aynu bisha barakeysneed ee aynu soo soomnay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ummadda reer Somaliland u rajeeyey in sanadkan kiisa kale ay u gudbaan barwaaqo kana mana dhaliyaan hiisigooda dhinaca horumarka ee ka jira dhinacada kheyraadka iyo weliba in ay siiso nabad iyo weliba caano colaad la'aan ah la'aan iyo weliba cudur la'aanba Ilaahay inaga haya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal hambalyaha u diray guud ahaan shucuubta islaamka iyo weliba ee ku dhaqan dunida dacaladeeda, iyadoo maanta loo dabaaltegayo munaasabadda Ciidulfidriga. Halka warkaas aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan subaxnimadan Rabbi hadduu raali ka noqdo. Dalka Tanzania ayaa qaaday dhabo caalamka intiisa kale uu ugula tacaalayo faafidda fayraska coronavirus, xilli ay dalalka adduunka xayiraado ay kusoo rogeen shacabkooda, islamarkaana ay la xakameynayo socodka ay dadkaasi ay ku yaalaan bariga Africa. Waxaana ay go'aansatay in aan tallaabooyinkaasi ay raacin, inkastoo aynan jirin caqabado si dhab ah loogu xakameynayo kahortaga faafidda cudurka coronavirus. Haddana waxaa laisku raacay ama laisku raacsan yahay in cabir heerka uu gaarsiisan yahay faafidda fayraskan ay muhiim u tahay la tacaalidiisa. Tan iyo 19-kii Abril, Tanzania waxa ay anshaacisay xogta kiisas cusub ee fayraska corona ee dalkeeda. Madaxweyne John Magufuli ayaa su'aalo geliyey in kalsoonida lagu qaban karo qalabka lagu baarayo fayraska, waxaana uu amray in la xiro shaybaarka qaranka ee kadibna waxa uu shaaciyey in dalkiisa uu ku guuleysto cudurkan safmarka ee COVID-19. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray saaxiibayaal oo idaacadda Hiiraanweyn aad kala socoteen waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cusmaan ayaa idila socodsiinaya. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Cidda warkayaga useega waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.